Maanta oo ay ku beegan tahay 21-kii bishii Oktoobar, isla markaasina uu si toosa u bilaabmay ololaha doorashooyinka madaxtooyada Somaliland, ayaa maanta waxa kow ay u ahayd xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID. Qaar ka mid a taageerayaasha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID ee magaalada Gabiley ayaa isugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee gudaha magaalada Gabiley, iyagoo gaafureegay islamarkaasina ku dhawaaqay halkudhegyo ay ku taageersan yihiin xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID. Intaasi kadib waxaa iskugu soo biyo shubteen taageerayaashan iyo mas-uuliyiinta xisbiga UCID khayriyada magaalada Gabiley, halkaasi oo ay kala hadleen bulshadii, islamarkaasina ay isku dardaareen sidii ay codkooda ugu huri lahaayeen Injineer Faysal Cali Waraabe. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Waxaad u taagantihi cadceedda inaad heshiin cid nagu maamusha cadaalad, waana Faysal. Faysal habeen hore wuxuu caddeeyey inuu nagu maamuli doono diinta Islaamka, inuu qof kasta heli doono cadaalad, inuu qof kasta ku qiimeyn doono waxbarashadiisa. Ma jiri doonto oday inuu ina soo kaxeeyo ii shaqaalaysa yidhaa. Reer Gabiley waxaan leeyahay, maanta codkiina ku ciilbixi karaysiine hogaamiye daacada oo dadka u daacada doorta.
Walaalayaal, waxaan idin leeyahay codkeennu u ahaado xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Mar labaad waxaan idin leeyahay xisbigaa haddii aynu dooranno isbeddel baan helayna. Mar saddexaad waxaan idin leeyahay xisbiga keliya ee diinta inagu hogaaminayaa waa Faysal Cali Waraabe.
Gobolka Gabiley waa gobol la hagraday, waxaa hagratay xukuumadda Kulmiye. Mar horay Kulmiye yidhahdeen gobol baanu ka dhigaynaa, welina degmuu yahay. Gabiley xillimay gobol noqonaysaa? Gabiley xillimaa ballanqaadka beenta ah ay ka baxaysaa? Waa markuu UCID yimaado. Waxaanu ballan qaadaynaa gobolkan inuu noqon doono gobol dhammaystiran oo Maroodijeex la siman, oo Togdheer la siman, oo Awdal la siman, oo gobol buuxa ah. Gobolkan Gabiley astaantiisu waa green, waa gobolka cagaaran. Xisbiga UCIDna astaantiisu waa green oo waa xisbiga cagaaran. Xisbiga UCID iyo gobolka Gabiley wax badan baa ka dhexeeya.
Haddii aad maanta xor u tahay maskaxdaada oo aqligaa uu xor ka yahay qabyaalad, waxaad u codaynaysaa cidda aad doonto, laakiin hadday wax kugu jiraan qofna umati. Waxaan idinka mahadnaqayaa sida ballaadhan ee mugga iyo miisaanka leh eed noola garib istaagteen taageerada aad u haysaan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, idigoo muujinaya in xisbigaas uu yahay xisbiga dalka hoggaamin kara ee keliya. Xisbiga Kulmiye iyo Waddani waxa ay la yimaadeen hab ka duwan hababkii siyaasadda Somaliland lagu ololayn jiray, oo ah midna jeegaan inuu samaysto, midna wax giraan laydha, taasoo la doonayo in dadka lagu majara habaabiyo oo lagala tago waaqica dhabtaa ee Somaliland ka jira, oo ah in dadkani ay u baahan yihiin in lagu hago aqoon. Faysal Cali Waraabe waa ninkii soo saaray lixda gobol iyo Gabiley. Waxaa maanta ina uran oo ina hoggaamin karaa Faysal Cali Xuseen.
Geesta kale, mas-uuliyiinta xisbiga UCID ayaa xadhigga ka jaray xafiisyo cusub oo ay magaaladaasi Kalabaydh ku yeelan doonaan xisbiga UCID. Sidoo kalena waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey qaar ka mid a taageerayaasha xisbiga Cadaalad iyo Daryeelka ee UCID.
Aad baad u mahadsantihiin sida wanaagsanad xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka aad ugu soo dhaweyseen Kalabaydh. Runtii waxaad ka mid tihiin degmooyinka la hakraday, waxaad ka mid tihiin dadka reer Somaliland ee la hakraday, waxaad ka mid tihiin gobolka Gabiley ee xisbiga Kulmiye uu xaqoogii siin waayey. Kalabaydh waxay ahayd maanta inay intaa ka qurux badnaato. Waa magaalada ugu weyn amba degmada ugu weyn Kalabaydh ee ganacsiga Somaliland iyo Etoobiya uu maro. Lacagtiini waa la cunaa, Kulmiyaa ku kaambeen gareeya, Wadan iyo golaha baarlamaanka Cabdiraxmaan Ahaabaa ku kaambeen gareeya. Waxaad tihiin reer Kalabaydhow dadkii lacagtooda iyo istaraatiijiyadda meeshaad ku taallin wax loogu qaban lahaa. Waxaan u sheegayaa qolooyinka qabyaaladda gobolka Gabiley iyo Kalabaydhba ka wadwadee Kulmiye inuu gobolkan ka soo jeeda ninkii yidhi iyo abwaankii yidhi dugsi male qabyaaladii waxay dumiso mooyaane.
Waxaan u sheegayaa guud ahaanba shacabka reer Somaliland in loo baahan yahay dad tayo leh oo tiro yar. Halka aad sidataan oo aad raacasaan hugunka iyo hooda iyo heeda iyo jeebka iyo gacmaha isdhaafaya. Reer Kala Baydhnaa waa dad ka duwan dadkaasi. Maanta waxay muujiyeen inay taageersan yihiin xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Shacabweynaha reer Somaliland, nabad baynu haysannaa, barwaaqaynu ku jirnaa. Keliya dadka waxaa ka dhiman cadaalad iyo daryeel. Cadaalad iyo daryeelna ninka ku ballan qaaday ee ku qoray buugga barnaamij siyaasadeedka uu ku soo bandhigay habeenkii dhoweyd masraxii la isku yimiday ee uu ugu magan sheegtay nimankii la tartamayey, isla markaasina uu kaga guulaystay, waxay ahayd dalka waxaa ku hogaaminaya cadaalad iyo daryeel iyo sinaan. Waxaynu maanta xadhigga idiga jarannaa xaruntii idiin noqonaysay saldhigga aad ka duulaysaan ee aad ololaha ku muujinaysaan inaad tihiin.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Juba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.